Ma haddee asaga awooddii asaa maanta haystaa, asaa mataqaana laga rabaa inuu dhammaystirka waa waxaan ka sugayna wey inuu soo dhammaystiro oo mataqaanaa arrintaa meel soo saaro dadka laga sugayay ka mid tahay. Marka waxay ahayd arrinta Fahad iyo Jeesow iyo iska caabin baasha adinka idinku soo biishuban doontaa leen. Waa mahadsantihiin. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaaye idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yiri waxaa tahay dambiile, maanta waa dhihi shalay awood baa la haysatay oo waxaad aad madax ka ahayd hay'addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dembiilayaal raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo ha laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanoo caddaymo ayaan hayaa? Hadalka maanta wuxuu daaran yahay soo jeedintii uu soo jeediyey walaalkeen Amiin Jeesow in baarlamaanka looga qabto guddi. Shalay walaalkeen Amiin Jeesow wuxuu haystay awood buuxda, wuxuu ka mid ahaa dowladdii markaas shaqaynaysay xubnihii mataqaanaa lagu tirin jiray inay xubin buuxda ka yihiin. Shalay dhiigga Ikraan oo cusub ayaa waxaa u taagnaa, adigu aad ka aamustay. Amiinow, waxaan ku leenahay shame on you. Shalay waad ka aamustay, waad yaraysatay, waxaad fiirsatay danahaaga khaaska ah, waad yaraysatay. Maantay oo laga joogo sanad iyo biyu laga joogo ama sanad iyo bar muddo kusii dhow laga joogo, inaad tiraahdo guddiha loo qabto, waa hadalka Fahad uu yiri oo kale shalay ee ahaa waxaa ka dambeeyey Mahad iyo ra-iisul wasaaraha iyo cadaalad iyo dad uu soo eedeeyey. Waxaan leenahay dagaalku dagaal qabiil ma aha, Mahadow, Fahadow ayaan ka wadaa. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaaye idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yiri waxaa tahay dambiile, maanta waa dhihi shalay awood baa la haysatay oo waxaad aad madax ka ahayd hay'addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dembiilayaal raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo ha laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanoo caddaymo ayaan hayaa?
Hadda eedeyn waxaa aragtaa soo jeeday Fahad loo jeeday ma salaad wararka saxaafadiisa.
Waa sambuuse laga adimay de, waa sambuuse laga adimay.
Xildhibaan, guddiga la magacaabi doono mise u aragtaa adiga oo baarlamaaniga maxay ka shaqayn karaan isleedahay in cadaalad loo helo Ikraan?
Cadaalad in loo helo Ikraan way ka shaqayn karaan, waa of course xaqa u leeyihiin. Laakiin waxaan hadalkayga waxay tahay, muhiimadda waxay tahay, shalay maxausan u awoodin ee maanta owrkacsiga shalay Amiin awoodu u lahaa dowladdii markaas shaqaynaysay, wuxuu ka ahaa actor weyn, wuxuu u lahaa awood buuxda inuu ka shaqeeyo. Fahad la kadaalika. Maanta niman yahow waxaan leeyahay waa la kala guulaystaa.
Fahad wuxuu leeyahay Mahad waa Shabaab, waa la cadeymaha haynaa, marka maxaa is leedahay?
Shalay maxaa usoo qaban weyda Mahad? Maxaa shalay usoo qaban weyda adoo awooddii ma idinla tahay awooddii uu Fahad haystay iyo loolanka raggan ka dhexeeyey haddii ay jirto shalay, haddii ay jirto inuu Fahad Shabaab ka tir Mahad Shabaab ka tirsan yahay, inuu ka baaqsan lahaa? Jawaabtu waa maya. Anaa idin dhahaya, anaa isu jawaabay, jawaabtu waa maya.
Waxaa idinka hadda idin hor yaalla waxa weeyaan mooshin hadda xildhibaano baarlamaan ka tirsan ay idin soo jeedeen oo ay leeyihiin in guddi loo saara u baahna. Haddii guddi loo saaro arrimaha dhacay ee amniga ku taxalluqa iyo wararka ninkan taliyaha NISA ahaan jiray ka soo baxay, maxaa ku jaban haddaa xubnihiina arrinka guddi loo magacaabo arrinta?
Haddana waa ka soo horjeesatay Daahir Amiin Jeesow hadalku sheegana.
Hadalku uu sheegay waxaan uga soo horjeestay, waxa ani mar walba waxaan su-aasha isweydiiyey waxay ahayd, waaba horaan kugu sheegay, hadalkiis waxaa iga soo horjeediyey asagoo shala powerful ah, Fahadoo powerful ah, Mahad mucaaradu ahaa, dadka meesha joogu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka mataqaanaaye maalin walba lagu dulmiyo golaha shacabka ama lagu dhibaateeyo uu ka mid ahaa. Marka ma isleedihiin awood asoo u haysta ragga maanta jooga ee hadda hadlaya, ee midna ka soo hadlaya Turkiga, midna halka ka aadaamaya, ma la dhihi karaa ii sheeg way dayn lahaayeen ama way ka baaqsan lahaayeen inay xarig ama xiraan ama ay dhibaateeyaan?
Arrimaha dha haddii guddi loo saaro, maxaa dhibaato ku jaban?
Guddiyaa loo saari karaa. Ikraan xaqay leedahay, Ikraan xaqeeda waa u taagana. Shala dadki waxaa ka mid ahaa u taagnaa ee marada cas madaxa ugu soo xirtay ee u dagaalamaya, anoo weliba dowladda awoodda ay leedahay iyo inay xildhibaanimadeeda iga hor istaagi karta anoo og. Maantana hooyo qaali waan garab taagana, mana ka baaqsan doono, waana garab taagana.
Hadda Mahad Salaad waa taliyaha NISA, waa la eedeeyey, maxaa la gudbay?
Maxaa dee waa sheegay sambuuse laga adimay. Shalay bay ahayd in la eedeeyo, lasoo hor istaajiyo, xasaanada laga qaado. Awood buuna u lahaa Fahad inuu ya ma haddee asaga awooddii asaa maanta haystaa, asaa mataqaana laga rabaa inuu dhammaystirka. Waa waxaan ka sugayna wey inuu soo dhammaystiro oo mataqaanaa arrintaa meel soo saaro dadka laga sugayay ka mid tahay. Marka waxay ahayd arrinta Fahad iyo Jeesow iyo iska caabin baasha adinka idinku soo biishuban doontaa leena. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.